Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo aad nooga barateen haadaha iyo kale oo inoo soo jeediyo Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 14-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Cali, haya.
Waayahay, waana maalin Khamiisa.
Maalin Khamiis ah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Yaasiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Toos baan u geli doonaa barnaamijkeena Kaftanka Siyaasadda.
Maantana waa wada cadaan.
Sidaas ah.
Ha.
Waayahay, waa hagaag, caddaanku waa nabad.
Waa gart.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan ku bilaabi doonaa gulufka colaadeed ee weli ka taagan gobolka Sool.
Waaya.
Waxaan ogeyn dagaalkii Gooja Cadde. Waxaanu in badan ka faalloonnay sida waxu jiraan. Wararkii ugu dambeeyey baynu eegi doonaa.
Waaya.
Somaliland waxay ku baaqday dagaal Colaad iyo abaabul ciidan iyo in la qabto oo gacanta lagu dhigo labada magaalo.
colaad. Waaya.
Waa iyaga hadalkoodii. Labada magaalo ee Laascaanood iyo Buuhoodle
in la wareego,
in la xoog lagu qabsado.
Wada hadal waa dhaaftay.
Wadahadal waxaas marka xilligan imika la joogo oo ay ku leedeen dagaaladii Gooja haddaynu ogeyn ama areada ka dhacay boqolaal qof, boqolaal kalena ku dhaawacmeen labada dhinacba oo dhiig muslim oo fara badan halkaa ku daatay, ayaa dhinaca Somaliland weli waxay ku baaqaysaa in dagaal la qaado.
Aan wada hadal wax lagu keenin.
Aan hadal wax lagu keenin.
Waaya.
Aan kala nasanno xitaa.
Ma jirto.
Waa hadal fiican. Aynu mar dambe isu soo noqonno, waa hadal fiican. Aynu isu soo miyirsanno, aynu dhaawaceenna soo dhayno, aynu qoladii dhimatay iyo waalidiintoodii u tacsidayno. Waxaas oo dhan Ma jirto.
Ma jirto. Waddo qoyaanka lagu qabtaa waay.
Waayahay, waa iyaga fekerka ka yimid ama warka ka yimid Si dagaal ugu dhaco waa in la sameeyo marmarsiyo.
dhinacooda.
Maxaynu ku marmarsoonnaa? Nimankii meel bay kuwa qoladan SSC meel bay xidheen, waxbay naguma soo tuuraan, dagaalama dhacaan, marka iskama geli karno xoog meeshii ilaa Laascanood ilaa waxane wax badan baa ka sokeeye, maxaynu ugu murmursoonaa ayuu Muuse ka talinaya.
ay ooteen, Oo aan wadda ka dhiganaa.
Aan wadda ka dhiganaa.
Waaya.
Waddadii waxaa ugu dhow bay israahdeen idinkoo ku sheega Al-Shabaab baa yimi.
Waayahay.
Dabeetana wasaaraddii arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa tidhi 600 oo Al-Shabaab ah ayaa hadda soo gashay magaalada Laascaanood.
ayaa soo galay, Waayahay.
Iyagoo warkaa doonaya adduunyada inay maqasho in 600 oo Al-Shabaabi ay soo galeen.
Al-Shabaab soo galeen. Waayahay.
Okay, sidaa daraaddeed waa inaanu dagaal ku qaadno oo Al-Shabaab gobollada aynu ka saarno. Maaha SSC inaan la dagaalano oo SSC gobollada ka qabsano maaha.
Al-Shabaabka u soconaa.
Al-Shabaab aynu soconaa.
Haye.
Sidaa waxaa tiri wasaaradda arrimaha gudaha.
Waayahay.
Wasaaradda tacliinta ayaa ka daba hadashay iyaduna.
Waxbarashadii, haye.
Tii waxbarashada. Waxay tidhi oo wasiirkii yidhi dhammaan ardayday wax ka baranaysay Laascaanood iyo Buuhoodle iyo gobolka Sool oo dhan waxbarashadii laga bilaabo maanta isna dugsiyeedka lacag la'aan baan uga dhignay.
sana dugsiyeedka, Waa free.
Waa free.
Waayahay.
Labadaa hadal laba isqabta maaha.
Midna dagaalan ku raadinaya.
Aynu dagaal qaadno, Al-Shabaab meesha ku jirta iyo ardayda iskuuladii Waxbarashadii bilaash baan uga dhignay.
waxbarashadii. Meel islama gasho.
Isla xukuumadda Somaliland bay ka soo baxday.
Waayahay.
Haddii waali jirto iyo haddii miyir qab jiro labadaba.
Waayahay.
Marka ardayda wax la barayaa ma Al-Shabaab ba talo? Ma 600 Al-Shabaab ah? Ku bilaash Ee waxbarasha loo furayo.
waxbarasha loo furi rabaa. Waayahay.
Taas horta in la isweydiiyo. Dagaalkaasu Muuse Biixiyo iyo intii ka talisayba way ka go-an tahay, iyadoo agoontii labada dhinacba in lagu sii daro agoon kale, Dhib kale.
dhib kale. Waayahay.
Intaas waxaa ka soo yeedhay gobolkaas Haa, waayahay, gobolka Somaliland.
Sool. Waayahay.
Weli ku dhawaaqidii guluf colaadeed in la diriro, in la dagaalamo ayaa socota.
Waayahay.
Weli ma muuqato waan waan nabadeed, odeeyeen, akhyaar, madax dhaqameedyo, culimo oo labada dhinac isaga dab qaadaya oo ma jirto weli.
dowladda federaalka Waayahay. Xitaa Jabuutiga loo kala ordi jiray.
Wixii ka soo baxaba waynu soo qaadan doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Waayahay.
Waxaa afkii dowladda ku hadlaya wasiiro iyo niman mas-uuliyiina oo dowladda ka tirsan oo miidiyihii la soo taagan afxumo iyo in Dagaal uu ka dhasho iyo fitno hadalkooda.
Waayahay.
Raggaasi dagaalkan imika ka socda Gooja Caddaba way dhaafsiisan yihiin.
Waa wax qalbiyan.
Soomaalidana waxaan ognahay inay weligood dagaalami jireen, isdili jireen, heshiin jireen, isdili jireen, heshiin jireen.
Ha, isdili jireen, nabadna kala qaadi jireen, Waaya.
Waxaa hadlaya nooc u hadlaya in dad la dhameeyo oo hadhuulaha lagu daro mooyaane inaan xal kale jirin, oo awood iyo faan iyo laabgaraac bilaabay.
nabad baan la raadinayn, Ha, yaa reer Tuley.
Waxaa kaloo jira dad wanaag Hargeysa jooga oo wanaag ka talinaya oo le war sidana si maaha ee nabad iyo walaalnimo waxa lagu doono, oo dad kale ay leeyihiin way waalan yihiin.
Ninkii nabadda raadiye hala raadiye dhahay Ayaa waalan.
Waa nin waalan.
Ninkii nabad la'aantana ku baaqaya waa fiyuya, waa fiican yahay.
Mas-uuliyiinta hadlaysa ummadan lahaa in laysku dhinto labada dhinacba, laakiin ujeeddada iyo hadafka iyaga ka dambeeya waxa weeye kursiga ay ku fadhiyaan in Muuse Biixi oo ku raaxaysanaya ama dhegtiisu ay maqasho dagaal iyo guluf colaadeed Maqashiya inaad tihiin rag dagaal doonayo oo cawaandad iyo Awood leh, si kursiga uu idinku sii hayo.
ayaa jira. Awood leh.
Wasiir hadduu ahaa wasiirkaas lama bedeli Lama bedeli karo.
si haysaa joog. Waaya.
Wasiir u dhashay beesha Dhulbahante oo Qambi la yidhaahdo, oo wasiirka ciyaaraha iyo sportiga waxa ahaa, shaqadii baa laga qaaday xilki.
Qambi, Waayahay.
Xilka waxaa looga qaaday, waxaa laga dareemay inaanu raalli ka ahayn in dagaaladan lagu sii jiro.
Waa laga dareema leh bis.
Ayaa laga dareemay leh.
Ha, maana lagama maqlin.
Meella kama hadlin.
Waaya.
Waxaa kaloo uu sameeyey intuu weli meel soo fadhiistay, qolada uu ka soo jeeday ee lala dagaalamayo kuma misin. Raggii kale ay lahaayeen horgalayaal, qolada beeshan SSC du asxaabtoodii kale ee ka shaqaysanaysa Somaliland horgale ayay u bixiyeen, oo ina Hombeli iyo uu ka mid yahay ama ina Cali Koore ninka yidhahdaan, Yaasiin Faratol ka mid yahay, wixii wasiirra ama xildhibaano meesha ku jira Horgale ayay u bixiyeen.
ay risaq ka raadsanaya. Waaya.
Horgale, horgalayaashaas ay magaca u bixiyeen, waxaa isaguna jira horgale waa nin dad hor socda soo maha oo layna keena aan meel idin soo tusay. Booliskana waxaa haysta dabagale. Taliyaha booliska. Ninka waad soo maha?
Dabagale, hay.
Magaciisa waxaa la yidhaha Dabagale.
Bismillaahi.
Marka waa horgale iyo Dabagale.
Dabagale. Inna lillaah.
Meel dhex ma jirto.
Wax ka dhexeeya ma jiro.
Marka ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo wasiirka Qambi Dabaqoodhi ayaa laga dareemi waayey.
Waaya.
Marka shaqadii baa laga qaaday.
Waaya.
Waayahay. Waxaa kaloo la sameeyey saddex nin oo agaasimayaala oo dhammaantood warbaahinta ah, Raadiyo Muqdisho, muxuu ahaa, Raadiyo Hargeysa, telefishinka Hargeysa, waxoo dhan oo warbaahinta ah. Saddex nin baa laga qaaday xil, waxaa loo dhiibay saddex nin oo madaxweynaha ay la hayb Reer Macalin Quwaaxa.
Kureer eh. Waayahay.
Waxaale waan u dhiibay sidaa wasiirka warfaafinta, ninkan hadda ka sheekay ina Humbalay
Ayaa u dhiibay.
Ama Salebaan Hebel Koore.
Salaam Cali Koore.
Cali Koore ayaa le xilkii baan ka qaaday oo saddex nin, saddex nin oo kale oo madaxweynaha isku cid yihiin Ayaan u dhiibay.
Hebel. Ayaan u dhiibay.
Marka umuu dhiibine, warqad baa loo diray, waxaa la saddexdaa nin u Magacaawo wasaaradda warfaafinta.
Iga saar. Saddexdaasna iga eri.
Saddexdaa maxaa loogu dhiibay? Madaxweynuhu kuma kalsoono cid kale oo aan reerkiisa ahayn in warbaahinta ay qabsadaan, waayo war khaldan bay sheegi karaan.
Ha, ilaa meelaha qaar waa la iska galaa, warbaahinta la iska qabsadaa.
Ayaa la iska qabsadaa. Marka si telefishinka iyo raadiyaha aan uga bixin war aan raalli ka ahayn, saddex aad adeer u tahay Meeshii gee.
Cancel. Waaya.
Creditka magaceena yaa qaadanaya? Saleebaan.
Salaam Cali Koore.
Oo wax loo yeedhinayo ayaa dadka u tusaya in wasiirkii uu wax kala bedbedelay.
Nimankuu furduniysun kurare marka la isticmaal waaya.
Maadaama amnigii uu yahay shayga ugu qaalisan iminka Somaliland la hadalhayo, wiigii laba jeer ama saddex jeer ayaa waxaa la galaa shir amniga lagaga hadlaya.
Amniga Somaliland.
Waxbaan kuu sheegaya in meeshii ay waalatay Somaliland oo Somaliland la yaqiina maaha meel kale ay u dhaqaado, waxaad garanaysaa ina Cali Koore iyo Qambigii imkaan ku hadlayna la bedelay iyo Yaasiin Faratool Oo baarlamaanka ah oo guddoomiyaha ah iyo Indho Indho oo guurtida ah iyo kuwa kale iyana Sanaag ka soo jeeda
Ha, baarlamaanka. Ha, yar yar.
Ee reer Sanaaga wasiirada iyaguna ah oo ilaa laba ah, intaa aan kuu sheegay oo tobaneeya ah, mid ka mid a lagama qayb geliyo shirka madaxweynuhu uu qabto ee amniga uu leeyahay, maxaynu ka yeelnaa dagaaladan.
Amniga. Amniga warfaafinta qeyb ay ka tahay.
Intaasoo wasiir oo beeshaa ka soo jeeda SSC looma yeedho.
Waay.
Waa laga xanqarsadaa.
Waa laga dhuntaa.
Waa laga xanqarsadaa. Madaxweynuhu kuma kalsoona.
Ile wixii loo sheegay waa sheegayaan isleeyahay.
Ila waxa loo sheegay waa sheegayan bu isle.
Waaya.
Markaa Somalilandernimadoodu iyo xilalkan ay meesha ku joogaan Waa fake.
Waa la kala labo. Waa kala labo.
Waa kala labo.
Waaya.
Waa dad la isticmaalaya ma aha dad awoodooda iyo masabka ay ku fadhiyaan fakar ka soo jeedin karaan.
Magacaadaa iskale, maalkan anaa iskale waay.
Marka ma odhan karaan colaadda aynu joojino iyo aynu dagaalano, labadaa midna ma odhan karaan.
Ha, yaan la dagaalamin.
Iyo yaan
Ma aragtay, yaan la heshiin, midna ma dhihi karaan.
Marka madaxweyne wuxuu yeedhanayaa beesha dhexe uun, wasiirka arrimaha gudaha haddii ilaahay kuu reeyay hebel hebel, dabagale iyo hebel kale iyo hebel kale.
iyo dabagal iyo dabaquur iyo Taani.
Iyaga go-aanka la soo gaadho, nimankan ka hadlaya ee beelaha SSC ka soo jeeda, markay idaacadda ka dhegeystaan iyaga, inaguna aan ka dhegeysano warka, labadoodu innaga iyo iyagu Waan u simannahay.
Waa u simanna. Waaya.
Horta halkaasaa La kala joogaa.
la kala jooga. Waaya.
Waana xaqiiqda dhabta ah Cidna mucaaradka mana, cidna taageero mani.
meesha ka taagan. Waa gartay.
Waayahay, waxaa soo hadhay mas-uuliyiin doonaya in hadal xumo iyo dad nacayb in la abuuro iyo in la kala fogaado ay wax ku helaan, ay ku soo caanbaxaan.
Ha, in la kala tago.
In la kala tago.
In mansab lagu helo.
In masab lagu helo ama isagoo masabkiisii haysta loyaltiga inuu madaxweynihii daacadu yahay Inuu muujiyo.
isdareensiiyo. Waaya.
Dagaalada waxaan sheegnay in markii hore ciidamada Somaliland iyo ay dagaalamayeen SSC. Dagaaladaasi iminka waxaa la doonaya, horena una sheegnay barnaamijkeenii, in la gediyo oo magac qabiil laga dhigo oo la isku dhufto labada beelood ee ood wadaagta ah ee isdhalay ee abtiyaashiisu ah ee ah beesha Habar Jeclo iyo Dhulbahante.
Oo Al-Shabaab loo bedelo. Waana ood wadaag, waana deris.
Oo la yidhaa waana deris, waa ood wadaag, waa wiil iyo abtigey.
Waaya.
Ilaa weligood Bay dagaalami jireen, haddana Isguursan jireen, haddana heshin jireen, geel kala qaadi jireen oo aanay deera deere u hordihi jirin.
saas iskula joogin. jireen. Waaya.
Inay isku si fiicnaadaan mooyaane.
Waa gartay.
Waxay gaadheen kuwaasi reerahaasi haddii nin beesha Habar Jecla ah agtiisa lagu maago nin beesha kale ee Dhulbahanta ah inuu u dagaalamo.
Oo maaragtay ka dhidhiyo.
Sidoo kale nin beesha Dhulbahanta ah haddii nin beesha Habar Jecla agtiisa lagu dhibo inuu ka dagaalamo.
Waaya.
Waxaa hadda la doonayaa in dagaalkii la yidhaahdo Somaliland ciidamadeedii iyo SSC ma dagaalamayaane, labadaa beeloodoo
deriska
dariska ah ee Habar Jeclo iyo beesha kale Dhulbahante Ayaa colaadu ka dhexaysa.
ayaa dagaalamaya. Waaya.
Marka wasiiradoodii iyo mas-uuliyiintoodii baa loo adeegsanayaa ka dhawaajiya si shacabkan masaakiintii ay u qaataan.
Waaya.
Tusaalena soo qaadana. Waxay bilaabeen wareysiyo. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha hay-ad la yidhaahdo barakacayaasha, Cabdikariin Xinif ayaa la yidhahdaa. Cabdikariin Xinif waxa uu ku hadlay hadallo xanaf leh, weliba guluf colaadeed ayuu u gacan haadiyey.
Soo xaroodoy, soo xaroodoy.
Wiiluu adeer u yahay oo wariyaah ayuu yihi kaale xafiiska, War baan ku siinayaa.
Imo. Waaya.
Ka yar horta wuxuu ugu warramayaa isagaad wariyaha moodaa.
Waaya.
Ukaadi, adaan su-aal ku weydiiyey, ukaadi, miyaad tagtay Burcadu? Weliga xagama dhaaf, doorada meelaha dhaaf. Marka yarka wuu dhibay.
Weriyaab la dhibe.
Ha.
Waaya.
Isagaana u yeedhay ee maaha shir jiraayadoo su-aala lagu weydiinayo furan maaha. Marka intaa ka badan ima weydiin kartid ayuu leeyahay.
Waaya, waxaan rabaa kuu sheegaa waay.
Xinif markaa oo mas-uul weyn, ilaah baa weyne, wuxuu abuurayaa colaad aan jirin markaa.
Waa bilow.
Wuxuu ka soo bilaabayaa cuqdad iyo nacayb ka soo bilaabmaysa in Cabdilla Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waa lasoo dhaafay Maxamed Siyaad Barre waxaa. Waana colaad isaga keli ku ah oo La doonayo shacab in lagu kiciyo maaha, wasiirada Somaliland baa la qaba maaha, shacabka Somaliland baa la qaba maaha, oday dhaqameedyada la qaba maaha, waa isaga fekerkiisa.
oo cid gaar aan lahayn. Fekerkiisa.
Marka waxaa inanka u keenay inuu ka wareysto meesha ay marayaan dagaaladu, waayahay. Isaguna maaha wasiirka arrimaha gudaha.
Taliyihii ciidanka booliska maaha.
Waaye.
Nabad sugidii maaha.
Hay.
Hay-adda ayuu hay-ad buu guddoomiye u yahay.
Wasaaradda teer ma dhama.
Barakaca gudaha dadka ka barakaca. Shaqo iskuma laha dagaal inuu ka hadlo.
Haddii qofta soo barakacdo inuu wax sii karo, inuusan wax sii karin labadaas unba.
Wasiirkii warfaafintuna wuu aaminsan yahay, ma hadli karo.
Oo kama hadli karo, oo waraysna ma bixi karo.
Waraysna ma bixin karo.
Waayahay.
Wiil yaruu adeer u yahayna uma yeeri karo.
Waayahay.
Ninkan Xinif su-aalaha la weydiinayo waa su-aalo uu la ogaa yarka oo uu yidhi qodobada ay weydiin.
Lasoo diyaarsaday.
Hadal yaan kugu daalnay, ninkaasi wuxuu hadlay sidii nin jooga fadhi ku dir, sidii nin TikTok Ciyaalka TikTok ee iscaaya ee hadallada
fadhiyo. Hebelo meeka soo qaaday, soo fadhiis.
Iisoo fadhiisa, mayga soo qaado ayuu u hadlay. Intaa uu hadlayo psychological wejigiisa haddaad eegtid, dhirifka iyo cadhada ku jirta iyo iyadoona cidba wax dhibin.
Xanaaqa iyo cadhada ka
Aad buu isu mashquuliyey.
Shaqo isku furay.
Waraysigaasi waa message, fariin la dirayo oo ah in dagaaladu dadku iyo colaadu ay weliba dhinaca dhulka ka bilaabanto, la islaayo.
Dadka deegaanka horta ee
Labadaa reer baanu la hadlayay.
Labadaba isku diray.
Labaduba isku dirayay.
Waa gartay.
Waan aad baan uga xumahay in mas-uul caynkaas oo kale ah oo heli karaya war dadku waa walaale ee isfahmi la-aan baa jirta, war dadku waa walaalo, waa la isdili jiray, waa la heshiin jiray, aynu halkii ka miisno, ama inaad ka aamusto hawlahaaga iska wadato.
La isku
Waayahay, ninkaasna waa ninkaa.
Waa gartay.
Hore wuxuu ahaan jiray Mr Cabdikariin Xinif nin xera buu ahaa, wadaad Xer ah.
Se ku tabaraace. Waay.
Xilligii uu xerta ahaa ee qur-aanku waa xaafid qur-aan ninkaasi. Caytamaya ee dagaalamaya ee madaxa laisla golo ee hala qarxiyo, Hala laayo.
Hala laayo.
Waxa weeye horta sawirkiisaan kutuso beriguu xerta ahaa iyo hadda.
Waa gartay. War ninka dadkii timooyinta la dhihi jiray.
Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo wadaada, inkastoona xerta ahayn, laakiin ururada kale ah ayuu ilaa heer madaxweyne gaadhay.
Uu soo maray.
Laakiin muxuu ku soo maray? Asluub iyo akhlaaq iyo aamusnaan iyo in ummadda uu kasbado.
Iyo ummadda loo kala cadaalad falo.
Iyo in ummadda laakiin not in la caayo oo dabeetana wax dilo, dabeetana caynkaas inuu saa kusoo baxo.
Sheekh Shariif macalinimo kusoo bilaabay.
Macallin kusoo bilaabay, macallin quraan.
Macalin dugsiga kusoo bilaabay, iskooloo yimaaday, Libiya wax ku bartay, waa ka naqday, waa haddana iskoolkii haddana ku laabtay, markii dambe ilaa aakhirkii maxkamadihii ay yimaadaan.
Marka halgan dheer buu soo maray.
Halkan dheer buu soo maray, ha.
Waaya, isaga kala mid dhigi mayno. Sheekada cajiibka waxa weeye mas-uuliyiinta Somaliland oo ku baaqaya qaarkood weeya, waxay ku baaqayaan in Faysal Cali Faysal muxuu ahaa?
Faysal Cabdi Bootaan.
Cabdi Bootaan oo maxbuus ku ah
Somaliland Laascaanood.
Laascaanood In la dilo. Weli waxaa maarata
May.
Ninkanaa ka mid ah Xinif aan ka sheekeynaya ee guddoomiyaha hay-adaha.
Sidaasuu leeyahay.
Wuxuu leeyahay, waxaan idiin sheegayaa Dhulbahantow, ninkaad haysana Faysal iyo maxaabiista kaleba, Please laaya.
Laaya. Waa wado dagaalka haddana lagu abuurayo waay.
Walba horta markaad dad tiraahid dadkaa laaya, adigoo nin qur-aankii diinta soo bartay, ma garanayo waxa ujeedadu ay tahay. Laaya ma la ciyaaro ninkaa? Soo laynta caadiga ma Waaya, waxaa muxuu leeyahay?
Xabadda lagu qorta laga gooyo.
Qaarkood baa cadhoon kara, xabad ku dhufan kara. Si aynu weligeen isu dillo, dila waxaad haystaan.
Yani kala harin.
Yana la kala harin buu leeyahay.
Waa inaad sii haystaan
Aad baan uga xumahay ninkaa odayga ah in arrintaas uu la soo shir fadhiisto, isagoo oday Soomaaliyeeda, isagoo nabad ka talin kara, haddii aanay shaqadiisa hayna shaqadiisa kala qabsan.
Hawliiska la iska qabsado, maarta meesha iskaga haro.
Waxaa jira dad iyaguna wanaag ka sheekeynaya oo dhibaatada meesha ka bilaabantay ka hadlaya oo ciddii mas-uula ka hadlaya oo ay dadkii dhibsanaya leeyihiin waa nin waalan.
Nabad yaan la ogoleen.
Jaamac Shabeel nin la yidhaahdo ayaa ka mid ah oo markuu hadlayo afkiisu wanaag mooyaane xumaan ku jirta oo aan doonayn dhigdaato oo nabad doonaya oo le warbalcaynkan aynu oo hore uga sii faallooday oo yidhi war cawaaqib xumo ayay abuuri doonta haddii hadal La bilaabo ee ka jooga, oo markii dambena hadli lahaa imsaan ilaha ka jooga.
aan la maqli karin, Ee ka jooga. Waxaanit
Weli caano daatay dabadaa la qabtaaye, xalka hala raadiyo ayuu leeyahay. Nin waalan buu qoran yahay.
Hebel waa waalan yahay. Madaxa lagaga jiraa.
Maxaa laga jira bay leeyahay. Marka waa meel Cagaha lagu madaxa lagu soconayo Kor jiraan.
cagihii kor jiraan. Waaya.
Ummadda Soomaaliyeed waxa wanaagsan ama ninku ha noqdo wasiir ama abwaan ama ha noqdo shacabe, inuu afkiisa mar walba yidhaahdo: "Ilaahu dadkan kala qabooji."
Ama dhexda biyo qabow ku shub.
Imanka laba meelood bay kala fadhiyaan dadkan ka sheekeyna colaadda ah. Wanaag iyo nabad baa ka jirta.
Ha, qof walba qof kale ku xadgudbooyo.
Iskuma xadgudbayaan.
Ha, nin walba meeshiisuu jooga.
Warba Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Ilaahay nabad intii dhimanaysa iyo intii dhaawacmaysa Ilaahay hawsha ha idin dhaafiyo.
Ha idin booga dhayo, ha.
Dadki way diidan yihiin magac qabiil.
Muusoo ciidanka fasax waaye.
Ayin baa lagu haddii Ilahay ku reen waayahay.
Hay.
Marka beenta iyo propagandada iyo dhibaatada shacabka lagu kicinayo, waxaan u lahaa dadka mas-uuliyiintii ha ka lug baxaan.
Yaa la joojiyo.
Yaan loo wada hadlayn sidii jiri ama dayda wada aakesta iyo ummadda wada noqon. Ha la isbar qabto.
Waay.
Intaasna waa intaa.
Waa kaa haya.
Dhinacaas waxaa soo hadhay SSC.
Hay.
Waxay samaysteen ilaa lix wasiir.
Wasaaradood.
Wasaaradood.
Waay.
Wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maxay maaliyadda, wasaaradda tacliinta, wasaaradda dib u dhiska oo ay rag magacaabeen. Laakiin waxay ku magacaabeen sidii Ingiriiska iyo Maraykanka, xoghaye, xoghayaha waxbarashada, xoghayaha arrimaha dibadda.
Xoghaye hebel.
Ha, sida systemka inagu waan isticmaalno.
Waaya.
Waxaa iyaguna maanta yimi wafdi ballaaran oo dowladda federaalka oo wasiirale oo xildhibaanale, diyaarad 58 qof ayaa ka degtay.
Oo Laascanood tagtay.
Laascanood tagtay.
Waaya.
Caawa waxay la kulmeen madaxdii SSC, madax dhaqameedyadii iyo siyaasiyiintoodiiba.
Waaya. Waa gartay.
Waxay ka wada hadlaan dib baynu ugu soo gudbin doonaa.
Ogaan doonaa.
Laakiin Laascanood maanta waxay u ekayd meel jawi nabadeed oo qurux badan oo dadka iminka aayahoodii iyo mustaqbalkoodii ay ka tashanayaan.
siraadan Ayaa ka tashay meesha ka socda.
Iyagay jirtaa mustaqbalkoodu, inagu ma lihin halkaas u socdaan. Meesha aadayaan iyagay jirtaa. Laakiin inagu waxaanu ka warramaynaa waxa aynu aragnay ama aynu maqalay ee meesha ka socda.
Waaya.
Taasna waa taa. Dhowaan hadal xanaf leh ayaa isaguna waxaa soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland,
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Waaya.
Hadalkaas fariin adag buu ahaa.
Hay.
Wuxuu sheegayaa in xuduudihii Puntland ay sugtay, Sool oo ka maqnayd ay gacanta usoo gashay Oo ilaa Oog ay dastuurkooda uu qorayo in dhulka ay iska leeyihiin, iminkana Iminkana ay tahay in dhul Puntland Arrintaasi waxay ahayd fariin uu qabo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo Cabdirashiid soo dhiibay.
Ilaa Gooja Og. Puntland ay leedahay. dhul Puntland ayna soo ceshadeen. Saciid Cabdullaahi Deni. Waaya. Waa la dhex mariyey.
Aad baan uga xunnahay in Puntland faragelin xoog leh oo beri hore aanu sheegnay in ay ku hayso, in la ogaado Puntland oo uu madaxweynuhu u yahay hormood. De Puntland kala bar kale oo taageersan way jiraan. Kuwa gooni inoogu dhig. Qodobada kuwa aynu ku hadlayna waxa weeye kuwa diidan ee u matelaya filimka inay la taageersan yihiin
Qaatimo.
Offside-na gelinaya si kubadda looga dhaliyo. Siciidani baa ugu horeeya. Cabdirashiid oo wadhiisii shalay dhiibtay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha warfaafinta ee Puntland oo ah nin Sool ka soo jeeda.
Shalay wuu hadlay.
Ninkaa dadku may dhegeysane, ilaa lix jeer ayuu ku celiyey in Puntland ay ka tirsan yihiin Sool.
Waa gartay.
Laakiin dadka dhegtoodii guddoomiyaha baarlamaanka Ayunbaa maqleen oo mar iyo laba yidhi ama shalay bay ugu horeyso, laakiin waxaan waa wax ay hoosta iskala ogyihiin.
unbay maqleen. Wax la wada ogyahay, waa qorshe socda waay.
Wax la wada ogyahay. Marka SSC waxa u taalla hawl siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ay la doonayo in maxaa la yidhahdaaye deegaankooda ay Ay ugu taliyaan.
kala saarid madax banaan ugu raadsadeen. Waaya.
Iyaga sida ay raalli uga yihiin in ay gooni u tashadaan oo gooni aayatiinkoodii mustaqbalkooda ugu tashadaan ayin bay noqonaysaa rabitaankooda.
Haddii ay rabaan intaan raacaan waday rabaan xagga, hadday rabaan dhexdooda taagnaadeen.
Laakiin in Puntland ay ku dhadhawaaqdo guul ay isleedahay ugu lib sheego SSC wax ila quman maaha.
Waa gartay.
Waxaa ka jirta dhalinyarada la yidhaahdo jamaahiirta ee dagaalamaysa.
Qalasyada.
Waxaa ka muuqata Laascaanood dhexdeeda caruurnimo.
Waaya.
Maxay tahay caruurnimadaas?
Hay.
Waayo aragnimo la-aan.
Baabuurtii waaweynaa ee ay ciidamada dagaalada ku qabsadeen ay show off si istusnimo leh sidii baabuurtii qaadka ayay Laascaanood gudaheedii jiirada geli breega ka qabo Habeen dhowto wuxuu ku dhuftay midi tiirkii ama baallihii Ha.
Dagaalkii lagu magaalada lagu wadaa Dadka amni ku laayaan. Taladii shahaadada loo bixiyey.
40 saacadood ayay bilaana lahayd Laascaanood.
Meeshii Waa gartay, meeshuu dumiyi waay.
Kaaru ku dhuftay, wuu ka dhammaan waayey, waa kaare baalka la taasi qodob ma tahay. Mid kale ayaa beebe soo kaxaystay, beebega waa kan taayirada leh. Isna baabuur xamuula oo wadadii wax sidaa ayuu xagga dambe digada kaga dhigay.
Waay.
Meeshii Laascaanood ahayd DMV bay u baahan tahay horta In la geeyo xafiis DMV da oo laysanka baabuurta iyo kaarayaasha la bixiyo.
in la geeyo. Lagu baxsho.
Haddii nin walba furaas ka qaato ku rogo ku rogo, waxa weeyaan Dhibaatay keenaysaa.
dadka halalaayo. Waay.
Marka taladu waxay noqonaysaa macquulka ah in hubka waaweyn iyo baabuurta hubka waaweyn aan ciyaalka dhexdooda iyo dumarka dhexdooda lais ereriyin
ee laga joojiyo.
Ee meel magaalada ka baxsan hadday difaac galayaan, haddii kaleba in istiraatiijiyad military la raadiyo oo nabadgelyada darrada ay keeni karto in laga hortago.
Baabuurta waaweyn, hubka ciidanka sidoo dhan store ay leeyihiin, in storekooda la geeyo lagu haayo.
Waka intaasna waxaa u baahan nimankaa dhalinyaradaha ee aynu ka hadalnay.
Waaya.
Waxaynu ugu baaqaynaa inagoo hal qodob inoo harsan yahay in dadka Soomaaliyeed ay nabadgelyo helaan, ay helaan xornimo, ay helaan ganacsi, ay helaan caafimaad, aayatiin iyo mustaqbal, kasoo bilow bari ilaa galbeed, koonfur Ilaa waqooyi.
caafimaad, ilaa waqooyi.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan oo dhan intaasay u baahan yihiin.
Qof walba ku nool. Si fiican.
Ilahay waxay uga baahan yihiin roob inuu siiyo, waxay uga baahan yihiin caafimaad, waxay uga baahan yihiin masiibooyinka uu Ilaahay ka dulqaado dadka. Waxaasoo dhan oo hawl u taallo in ay dhiig daadiyaan xaq uma laha.
Kumana waajibo.
Marka nabadgelyada ha la saaro, xoog ha laga dhigo.
Waa gartay.
Taasna waa taa. Waxaan barnaamijkan kusoo gabagabeynayaa koonfurta Soomaaliya Al-Shabaab ayaa iminkaad moodaa in haruurlaha lagu darayo.
Degada laga dhigayo. Waay.
Horta markii ugu horeysan arko nin mas-uul oo Al-Shabaab ooyaya.
Waa gartay.
Soo nimanku sida nagu u ooyaan iyaguna.
Wax ka fulin badan Ilaahay ma abuurin.
Waxaan moodi jiray inaanay ilmaba lahayn indhahooda.
Cali, ayagaa dadka fulin nin badan. Wax maaragtay ninka dadka laayo maanta waa lagu dilaa haddii la yidhaaho, wax ka oytin daran ma jiro. Ninka wax qarxinayo maanta waa lagu dilaa haddii la yidhaaho, oo xagga ninka isqarxinayo haddii xagga la soo waa lagu dilaa haddii la yidhaaho, wax ka oytin badan ma jira.
Marka waxaa jira dad baa magacyadooda aada loo soo saaraa. Dagaalyahan, haliyey, TV-ga laga daawada, shir jiraayid buu qabtaa, tuutuu gashada. Dad baa jira mid iyo laba ah oo muddo dheer dagaalamayey oo halgamayaa ah oo nimankaa iska celiyey oo duurka u galay iyagoo waliba dhaqaala haysta, waana cidi soo hadqaadin.
Si fiican aan la sheegin.
Aan bala sheeginba.
Waa gartay.
Nin la yidhaha Khaliif Cumar Macalin Nuur oo ilmo Macalin Nuur waa caan.
Macalin Nuur Maxamed Siyaad.
Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Ninuu dhalay oo awo u yahay Khaliif la yidhaho ilaa 2011-kii xilligii maxkamadaha.
Waa wiilkiis.
Waa wiilkiisii. Qori buu sitaa. Wuu dagaalamayaa. Nimankaasuu ka hortegay, nimankaasuu nidar ku galay inuu maaragtay iska celiyo. Ilaa hadda wuxuu joogaa maalin laga soo saaray Caws Weyn.
Caws Weyn ilaa Ceel Dheer.
Caws Weyn ilaa Masagawaay.
Dadkaas dhan dhulka xoreeyay dadka.
Ayuu dadka haddana dib loo soo eryaday. ee Sigtay buu ka mid ahaa.
Ayuu ka mid ahaa.
Marna ma niyad jabin weli ninkaa. Cid aragtay iyo cid magaciisa taqaana Khaliif Walaalihiisa kale businessyadoodii bay iska wataan iyo hawlahoodii iyo ganacsigoodii Marka halgamistu ma aha uun inta aynu shaashadaha ka aragno ee istusnimada iyo qaarkood sawiro fara badan soo gala ee inoo soo gudbiya, ee iyagoo aan shimbir xabad ku dhufan qaarkood ay ku jeena qaaran yihiin.
lamana yaqaan, dadkana ma yaqaan. iyo ganacsiyo iyo siyaasadooda kale. Siliska maarata qoriga weyn.
Silsilad dheer oo qori weyn ay sitaan. Marka ninkaasna waa ninka sawirkaa leh, Khaliif Cumar Macalin Nuur.
Khaliif Macalin Nuur. Khaliif Macalin Nuur Maxamed Siyaad.
Waa kaa Khaliif Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Marka ninka odagaa xukuumadda ilaa 2011-kii Ilaa yomuna hada uu taagan yahay.
ilaa yowmana hada waa taagan yahay.
Marka
dowladda maalina mansab siyaasadeed uma doonanin oo mana raadsanin, mana dhihin ma aragtay xidig hala isiiyo. Hataa maalin dhaxaas xitaa wax la qaybinayo, xidiga la qaybinayo oo degmada ma aragtay Raagaceel agteeda ee lagu qaybinayo, taliyaha military oo qaybinayo, cid siisaa bay yaraatee ma lahan. Asigana uma doonanin dhaqaale, uma doonanin, xataa hub keliya un bay siiyaan, ma fahanti?
Way.
Marka waxaan rajeynaya dowladda ninkaas indheheeda inay qabato.
Qodob digniina.
Baan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena.
Waaye.
Dadka Soomaalida ee darawaliinta ee wada baabuurta taraagyada waaweyn ee Soomaaliya ee trader aan jirnay Ee 51-ka state ba isaga gudbaa, dhibaatooyin ay qabaan baa jirta u baahan in laga hadlo.
Ha, ina tareega. Waaye.
Dadku marka ay soo qaataan laysanka ee ay galaan tababar oo baabuurku diyaar u yahay, waa nin baahanoo wuxuu u shaqaynayaa shirkado yaryar. Waxay u shaqeeyaan inta badan Raashiyaan iyagu leh baabuurta.
Iyo Hindi.
Hindiba u shaqeeyaan iyo dalalka bariga Yurub oo Serbia ay ka mid yihiin ayay waxay ka yihiin haddii Ilahay ku horeeyahay darawal u noqdaan.
Latin. Si fiican.
Maxaa ku dhaca haddaba?
Ay.
Jeega lacagtay shaqaystaan oo la yidhaha wiigii mar baa lagu siinaya ama labadii wiig ayaa laga canaadaa.
Waa laga hayaa.
Oo laga hayaa.
Waay.
Ninkin waa cusub yahay.
Waa garta.
Xoogo yaro masariifa loo dhexaa lacagtii.
Gadaal ka keena.
Annagaa bangiga kuu dhigayna, annagaa kuu soo dirayna, annagaa kuu soo dirayna. Markuu dhowr bilood waxaa ku jiro oo khaati istaago ay baabuurkii meel dhigaa uu waday.
Waa xanaaqa ilan bil u baahan yahay.
Ha. Baabuurkiina adresskaas u yaallaa, ka qaata, nabadgelyo.
Lacagtiisii.
Ninkaas waa nin cusuboo xitaa nimankaa dacwee Oo ma garto.
Ma garto.
Kuwo kaloo haddana usii galaa.
Ay, asagoo wixiisa maqan yihiin.
Leeleel iyo dhibkaasaa soo mara. Nimankaa caynkaasaa ku dhacdo. Shirkadahan tuugada ah ee raashinka waxaan ka hadlaynaa waxay ogaadeen in Soomaalidu ay sal fudud yihiinoo cidna aanay dacweyn, oo haddii caynkaa lagu sameeyo laga celiso ay cararayaan.
Isaga tago.
Dabeetana looyaray leeyihiin iyagu ay lacag badan siiyaan. Looyarka waxay ka dhaadhiciyaan ninkaas wuxuu doonaya waxaa nagu yeeshee baabuurkii iyo xamuulkii ayuu naga dayacay oo intuu meel dhigay buu iska tegey, taasaaba dembi ah. Ninkii marka intaa lagu yidhaahdo ayuu cagaha wax ka dayaya.
Wuxuu is leeyahay khalaas.
Ha, adaaba daac lagu raaya. Kumaan kun kun oo dollar, 10 ilaa 20,000 oo dollar ayuu halkaa kaga carara ninkaas.
Kaga dhunto.
Kaga dhunto.
Waa garta.
Waxaa kaloo jira dad Soomaaliya iyaguna oo taraagyadaa leh oo marka arkaan ninkaa miskiinkee baahan ee iminka laysanka ku cusub yahay ayay sidaa raashiyaanka si lamida Bay u galaan iyaguna.
U galaan. Waaya.
Anaa ku siin doona bisha dambe, anaa caynka ku siin doona, anaa ilaa ninku uu lafihiisa la cararo oo isaguna yidhaha nin walaalkayo Soomaaliya ayaa sidaa ay galay.
Waa garta.
Waana dhibaatada ku kalifaysa inay Raashiyaan iyo Indian u galaan. Iminka dhibaatadan haysta waxa weeye dadka Soomaalidu isma jecla.
Ha, waa kala sigsan yihiin, waa kala.
Masalan halkan haddaynu joogno oon doonno gabadh adeegta oo kuu shaqaysa gurigaaga, ma keeni kartid, way adag tahay gabadh Soomaaliya.
Ha, ma helaysid.
Sababtu maxay tahay? Indhayar baad keenaysaa, Mexican baad keenan kartaa, ama meeshaad doonaysa adduunka ka joog. Gabadha Soomaalida maxay tahay? Tan aad qabtid baa dhibaysa, uma aragto Gabadh shaqaale ah oo mushahar loo qoray oo xuquuq leh oo jiifkeeda iyo saacadaheeda oo shaqooyinka ay limit yihiin inta ay leedahay.
Tii aad qoos dhalinayso. Waqtiga leedahay,
Nafta Ilaahay bay u keenaysaa.
Salka dhulka ma dhigi karto.
Salka dhulka marta weliba dalalka Carabta marka la joogo. Gabadhii marka maxay kalifaysaa? In lacagtiina si fiican loo siin waayo, ninkii guriga lahaana aanay awoodin inay la kulanto, dabeetna cagaa wax ka daydo.
Waa garta.
Laakiin markii qof Carbeed u shaqaynaysa ama qof ajnabi ah, xisaab baa ayaa xisaabtamaysa.
Qoran.
8 saacadood baad shaqaysay, waa tan 9 saacadood baad shaqaysay, xuquuqdaadii, muddadaadi waa Marka ilmaadeen isma indha buuxiso ayaa dadkii Soomaaliyeed bisad iyo jiir bay isku noqdeen.
Waxaaga yaraa waa kana.
Marka ninkan owner and operator, ninkan iskale isheeg bahalkan baabuurku, ninkan wuxuu u arkaa nin uu khiyaamayn karayo.
Dispatchka.
Waana Soomaali, kana waa Soomaali.
Waa garta.
Kii baa ka tegaya, mid kaluu ku shaqaysanaya, lacag fara badan buu ka samaynaya ninkaa, hawada u diraya, mid kale u keensanaya, saasuu ku caanamaalaya.
Waa garta.
Iyadoo ay jiraan kuwo kale oo Soomaaliyeed oo wanaagsan oo qofka xuquuqdiisii iyo nidaamkiisii ilaaliya oo lacagta on time siiya. Marka ummaddu waxay u baahan tahay in digniinahan oo kale dadka baabuurtaasi doonaya inay ku shaqaystaan inuu fikiro marka hore oo jeegiis hadduu soo dhici waayo wiig ama 2 wiig uu la xisaabtami karo, awood u leeyahay, ama qof ha noqdo ama shirkad ha noqde, in uu la xisaabtamo, yidhaahdo meeda lacagteeda. Laakiin inuu 10,000 ilaa 20,000 inta udhexaysa uu dariiq ka maro, waa xaqaagii oo aad ka carartay.
Waxaa ad leheed oo ka tagta waayo.
Marka laba arrimood baan usoo jeedin lahaa. Dadka baabuurta waaweyn leh ee Soomaaliyeed ha u diirnaxaan walaalahooda dantu hayso ee shaqo ahaan ugu yimid, iyuu ka dhigan injaariyad u shaqaysa.
Waa garta.
Dhowr jeer baan ku hadlay nabiguna calayhi salatu wasalaam, dhididka qofka kuu shaqaynaya intaanu qalalin Wixiisa sii.
si wixiisa.
Adna waxaa leedahay 6 bilood xaqaagii anaa qaadanaya.
Adigana iska shaqey.
Oo guriga ka dhisanaya, baabuur ka iibsanaya oo ganacsiga iga wadaya. Ninkiina nin waxlaa maaha saas
Ha, oo maanta wax ma haysa dildhilac tan qayli lahaa leed.
Cid alle ciddii Soomaaliyeed ee shirkadahaasi baabuurta wadaa ay dhibaatooyinka noocaasi ku sameeyaan, waxaynu siinaynaa looyaro ay kala xidhiidhi karayaan oo ay weydiisan karayaan xaqooda in dib loogu soo celiyo Intay lahaayeen.
inta ay lahaayeen. Waay.
Laakiin gudnimada intaa la eg yay yeelin oo aanay 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood sidaa ku noqon.
Aysan qaadan. Aysan qaadan.
Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay, Cali aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu eg barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeedinayay Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Waxaanu idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo.